Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee Iiraan ugu suurta gashay in ay naafayso, cuuriyaamiso oo gebi ahaanba ay ka dhigto mid aan shaqaynayn nidaamyadii Starlink ee internetka lagu doonayay in lagu siiyo dadkii banaanbaxyada iyo rabshadaha ka wadaya waddanka Iiraan. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in afka lala qabsaday, islamarkaasna la burburiyey kooxo lagu eedeynayay in ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Haddaba Iiraan sidee bay ugu suurta gashay arrintan? Wararka qaarkood waxay leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka qayb qaatay in ay fariisiyaan dayax gacmeedyadii lagu doonayay in internetka loogu qaybiyo waddanka Iiraan si loo dhiirigeliyo banaanbaxyada iyo rabshadaha. Laakiin markii la carqaladay nidaamyadii isgaarsiinta iyo dayax gacmeedyadii, dadkii waxay noqdeen kuwo indho aan lahayn, dhegana lahayn, islamarkaasna jahawareer ku yimid. Waana arrinta waxaa laleeyahay lagu guulaystay in gebi ahaanba banaanbaxyadii ay joogsadaan. Arrintan si weyn ayaa looga hadlayaa. Haddaba macluumaad amuurahan la xiriira ayaan barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Mudacade ayaa soo akhriyey macluumaadka amuurahan lagu qoray. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay ka gudubtay jaranjaro weyn oo xagga digitalka ah, kadib markii ay isticmaashay xirfad istraatiiji ah oo ay ku hor istaagayso internetka in ay helaan dadkii mudaaharaadka hagayey, isla markaasna ay carqaladayso nidaamkii satellite-ka ah ee gaarka u lahaa Elon Musk ee internetka siinayay dadkaasi, oo xukuumaddu ay ku tilmaantay in mudaaharaadka ay iyo kacdoonka ay taageerayeen gacmo ajnabi ah si xukuumadda waddanka Iiraan loo bedelo. Sida laga soo xiganayo warbaahinta lagu xiriirinayo militariga waddanka Iiraan iyo saraakiisha ayaa howlgalladii ay qaadeen waxaa daboolka looga qaaday inay qaadeen marxalado iyo tallaabooyin isxigxiga oo taxadar leh. Waa marka koowaade, Iiraan waxa ay soo rogtay inay dhammaan ay xirto adeegyadii internetka ahaa muddo 10 maalmood ah, taleefanadii oo dhanna ay khadka ka goyso iyo daatadii. Waxaa dhacday in markaasi wax shaqaynaya la waayey markii ay noqoto isgaarsiintii caadiga ahayd. Satelliteyada keliya ayay si ola kac ah Iiraan u fasaxday si ay internetka u bixiyaan, gaar ahaan Starlink oo Elon Musk uu leeyahay, oo ahaa sida keliya ee mudaharadayaasha iyo dadka mucaaradka hagaya ay ku xiriiri kareen oo adduunka ay ula xiriiri kareen.
Waa garta. Marka Maxamed, maxaa ka mid ah tillaabooyinka mas-uuliyiinta Iiraan ay qaadeen?
Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegaya inay si olakaca u ogolaadeen Starlink in ay si kumeel gaara usii shaqayso si ay uga ugaarsadaan dadka dibadda la shaqaynaya oo ay u noqoto dirshad ay ku raadsadaan fariimaha iyo signalka meelaha uu ka baxayo, dadka isticmaalaya iyo goobaha ay joogaanna ay ogaato, kadibna ay qariidayso halka ay ku sugan yihiin. Wadamada lagu xiriirinayo inay hawshaasi lahaayeen ayaa ku andacoonaya in hay-adaha amniga ay dabagal ku sameeyeen dadkii isticmaalaya Starlink, waxaana ay qaadeen tillaabooyin ay ku soo xirxirayaan. Kadibna waxa ay bilowday inay gebi ahaanba hawada ka saarto Starlink iyo adeegiisa. Xukuumadda Iiraan ayaa waxay sheegaysaa wejiga ugu dambeeyey waxa uu ahaa inay si toos ah tashwiish ugu furto, iyadoo awood iyo dagaal electroniga adeegsanaysa Starlink laftirkiisa, waxayna isticmaalaysay tashwiish casri ah oo nooca militariga loogu talagalay ah oo lagu falagelinayo nidaamyada satellite-ka ee maraya hawada sare.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Dhinaca kale waxaa laleeyahay wararku waxay sheegayaan in la beegsaday meelaha uu ka nugul yahay adeega Starlink, gaar ahaan dhanka farsamada. Halkaas maxaa inooga haysaa, Maxamed?
Sida Iiraan iyo ilaheeda xogta ay ka markhaati kacayaan ama laga helay, Iiraan ayaa waxay tashwiish ku furtay nidaamkii Starlink iyo nidaamkii hagista juqraafiyadeed oo Dhulka buqcada ka mid ah xiriir la lahaa ama saldhigyo ku lahaa si ay u xiriiraan oo satellite-ka war oga helaan ama khadkooda ugu gudbiyaan. Starlink ayaa waxa uu maraa cirka meel ilaa iyo 550 kilomitir ah oo dhulka ka sarreysa. Khabiirada ayaa waxa ay sheegayaan in nidaamkani uu ahaa nidaam adkaysi u leh in uu ka duwanaado satelliteyada kale oo meelo fogfog jira, laakiin hadda wuxuu u nuglaaday in tashwiish weyn lagu furi karo oo faragelin lagu samayn karo laftirkiisa, iyo nidaamkii hagista caalamka GPS-ka loo yaqaano ayaa isaga laftirkiisa waxaa lagu furay tashwiish oo si toosa khalkhal u geliyey. Waxaana looga shaki qabaa meelaha ay dadkaasi ku sugnaayeen iyo macluumaadkii ay helayeen o dhan inuu go'ay. Iiraanna waxay sheegaysaa inay awood u yeelatay inay hoos u dhigto, isla markaasna ayba hor istaagtaba khad in laga helo satellite-ka Starlink iyo ama lagu xirtaba. Warbaahinta Iiraan ayaa ku tilmaamaysa howlgalkaasi inuu ahaa midaan hore loo arag, waxayna ku doodayaan inay muujinayso in marka ay timaado satellite-ka internetka bixiya in uu ka baxsanaa awood inay dowlad u leedahay inay fargeliso, laakiin hadda waxaa yimid nidaam cusub oo dagaal oo xagga teknolojiyada casriga ah oo ay Iiraan kaashatay. Dadkan hadda dabagalka ku sameeya arrimaha digitalka ama in xuquuq loo yeesho qof walba inuu helo internet ayaa xaqiijinaya Starlink sidii uga shaqeynaya waddanka Iiraan inay hoos u dhacday oo si weyn hoos ugu dhacday intii mudaaharadada socdeen. Waxaadna moodaa in carqaladeyn weyn lagu sameeyey ee welina adag tahay in cid madax bannaan ay xaqiijiso.
Waa gartay. Waayahay, arrin kale waxaa soo baxday, Maxamed, xiise leh oo ah in Ruushka iyo Shiinuhu ay ka caawinayeen Iiraan hawshan. Maxaa ka jira arrintaasi?
Dadka lafagura arrimaha amniga iyo ilaha xogdoonka ama sirdoonka ayaa sheegaya in Iiraan ololaha tashwiishka ay isticmaashay uu ahaa mid aad u heer sarreeya, taasna oo tilmaamayso inay jiraan gacmo bannaanka ah oo gacan siinaya waddanka Iiraan. Khabiiro ayaa waxa ay tilmaamayaan inay suuragal tahay in Ruushka iyo Shiinaha ay gacan ku lahaayeen arrintan oo labadoodaba leh agab lagu farageliyo fariimaha kasoo baxaya satellaytyada, isla markaasna khibrad weyn u leh dagaalka xagga elektroniga ah. Iiraan iyo Ruushka gaar ahaan ayaa xiriirkooda iskaashiga sanadadii ugu dambeeyey xooji, waxayna iska kaashanayaan xagga diyaaradaha droniska, gantaalada iyo jarsashada kombiyuutarada iyo satellaytyada. Qiimeyn lagu sameeyey sirta ayaa tilmaamaya in dowladda Ruushka laga yaabo inay qalab tashwiish fura inay Iiraan siisay, khabiiro arrintan ku xeel dheerna inay Iiraan joogaan oo howlahaasi ay gacan ka qaateen oo hagayeen. Laakiin Ruushka iyo Shiinaha si furan arrintan ugama hadlin iyo doorkay ku lahaayeen. Haddii la xaqiijiyo wararkani, kaalmada noocaas oo kale ah waxa ay muujinaysaa isxulufaysiga waddamadaasi in ay ka hortagaan waddamada reer galbeedka ee hawada sare iyo teknolojiyadan ku gacan sarreeyey in ayaamahooda ay dhammaatay, xoojinaysana in hadda dowladuhu ay faragelin karaan macluumaad awal aan loo heli karin awood iyo farsamo looga hortago.
Waa gartay. Intaa marka laga taga, laakiin waxaa laleeyahay saameyn dhaqaale ayaa jirta oo arrimahani Iiraan ay ku yeelatay. Maxay tahay saameyntaasi?
Internetkii la xiray ayaa wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale. Dadka lafagurayaasha ayaa ku qiyaasay Iiraan in ay maalintiiba luminaysay lacag ku dhow 1,560,000 saacadiiba, oo natiijadu ay noqotay internetkii oo shaqayn waayey, sababtoo ah internetka dadka iibsanaya khadadka si ay ugu isticmaalaan teleefanadooda lacag fara badan ayaa dowladda soo geli lahayd, iyo ganacsigii waxaa istaagay baa laleeyahay ama naafoobay internetka wax looga iibsanayey. Ganacsiyadii xagga bangiyada iyo lacagihii isu gudbintooda ayaa carqalad gashay. Teleefanadii mobileka ayaaba gebi ahaanba shaqayn waaye. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa digniin ka bixinaya in internetka la xiro uu keenayo dhab ahaantii dowladdu inay qaatay tillaabooyin ay uga hortegaysay dadka mudaaharaadayaasha ah, oo haddii si kale loo dhigo mudaaharaadayaasha ayay tillaabo ka qaadaysay. Qolyihii is abaabulayey ee mudaaharaadka waday markii khadadka ka go-een inay dayacmeen. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegayaan dadkii mudaaharaadayey in toddobaadkii saddexaad boqolaal ka mida in la sheegayo in la dilay oo xukuumadda Iiraan ay dishay, inkastoo ilo madax bannaan xaqiijiya arrintaas ay xadidan tahay, maadaama caqabad weyn lagu soo rogay isgaarsiintii iyo internetkii iyo wax kasta. Iiraan hadda waxaad moodaa inay awood u yeelatay inay ka hortagto nidaamkii qarsoonaa ee xagga teknolojiyada casriga la isticmaalayay.
Waa gartay, waayahay. Waxay arrintan sidoo kale laleeyahay waxaa dowladda Iiraan ay wadaa inay dacwad ku soo oogto shirkadda Elon Musk iska leeyahay ee Starlink oo xadgudub lagu eedeynayo.
Howlaha ay Iiraan qabatay ee tashwiishka ku furtay iyo dadkii ay xirxirtay marka laga gudbo, xagga farsamo ahaan olola ayay qaaday Iiraan. Sidoo kale waxa ay isticmaasho wadiiqo qaanuuni ah oo ay ku dacweyneyso shirkadda Starlink. Xukuumadda Iiraan ayaa diiwaan gelisay ashtako ay u gudbinayso hay-adda isgaarsiinta caalamiga ah, urur ay leeyihiin oo ay leedahay Starlink inuu Iiraan gudihiisa ka shaqeeyey asaga oo aan xukuumadda Iiraan wax ogolaasho ah ama shati ka haysan. Saraakiisha ayaa waxay sheegayaan adeega satellite-ka jiritaanka uu waddanka Iiraan dhexdeeda ka shaqeeyey ayaa waxay tahay mid qaanuunka khilaafsan, waxa uuna xadgudub ku sameeyey madax banaanidii qaran ee waddanka Iiraan. Hay-adda caalamiga ee xagga isgaarsiinta qawaaniinteeda ayaa lagu xadgudbay. Iiraanna waxay ku adkeysanaysaa satellite walba ama dayax gacmeed walba oo internet bixinaya ee dhulkeeda ka bixinaya waxaa waajiba in qawaaniinta waddanka Iiraan uu hoggaansamo. Waxaadna moodaa in Iiraan ay ku gacan seertay mowqifka taageerayaasha Starlink ku doodaya in dayax gacmeedkan adeeg uu bixinayo loogu talagalaba sidiisaba inuu caqabad ku noqdo dowladdu in ay faragelin ku samayso isgaarsiinta. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladdu inay cirka, dhulka iyo hawada sareba ay la wareegtay, oo awooddii ay sheeganayeen ay noqotay mid kooban oo aanan ka baxsanayn sida dowladda tilaabada uga qaaday isgaarsiintii caadigeedoo kale in satelliteyadiina looga qaaday. Haddii si kale loo dhigo, indhala-aan iyo dhegla-aan ayaa ku dhacday ciidamadii sirta ee la socday abaabulayay arrimaha Iiraanka dhanka ah.
Waa gartay. Tani markaa ma waxay ka macno tahay in dagaal cusub la gelayo oo xagga hawada ah oo teknolojiyadda la isticmaali doono quwadaha waaweyn?
Khabiirada ayaa waxay sheegayaan falalkan Iiraan ay ku dhaqaaqday ayaa waxay isbeddel weyn oo waxtar leh ku keenayaan dagaalka xagga macluumaadka ah oo hadda ay awood u yeelatay inay carqaladayso. Wadamada waaweyn ayaa waxay isku tiirinayeen in ay ayaga hawada iyo hawada sare iyo in ay yihiin adeegyada ay geystaan mid aan la carqaladeyn karaynin. Weliba gaar ahaan internetka satelliteka ku xiran ayaa loo arkayey inuu yahay mid damaanad weyn haysta oo xukuumadda caqabadaha ay kusoo ruddo iyo xanamaadda ay kusoo rogdo internetada caadiga ah uu ka sarreeyo kana gacan sarreeyo. Laakiin xaqiiqada hadda waxay noqotay Iiraan ololaheeda inuu tilmaamayo in xukuumadaha leh jeebka iyo aqoonta inay hadda carqaladayn karaan nidaamyadii uu isku haleynayay reer galbeedka ee xagga basaasnimada iyo xagga teknolojiyada casriga ah. Si kastoy tahay, dadka lafagurayaasha ayaa digniin ku bixinaya haddii tashwiish lagu furay nidaamkii Starlink ee waddanka Iiraan ka shaqeynayay, waxay u baahnaanaysaa awood aad u fara badan oo xagga korontada ah iyo shaqo aad u fara badan. Waxayna noqonaysaa muddo dheer mid socota, ayna dhib badan tahay In Iiraan dhexdeeda wax laga qabto mustaqbalka, sababtoo ah xirfadan xirfad la sahlan kara maaha. Carqaladayntana waxa ay noqonaysaa mid aan isu dheelitirnayn. Mararka qaarkood, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in xoogaa khad la heli karo, laakiin uu daciif yahay. SpaceX ayaanan si furan u sheegin Iiraan hadalladan ay sheegaysa la xiriirta inay isticmaalayso nidaam dabagal ah oo ay ku xirxirayso dadkii qaybta ka ahaa mu'aamarada ee reer galbeedka la shaqeynayay. Hase ahaatee, waxa ay SpaceX sheegaysaa warbixinadan la xiriira tashwiishka inuu sax yahay, tan kale laakiin inaynan xaqiijin karaynin. Kambanigan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya Starlink in uu u isticmaalayay Iiraan asagoo aan ogolaansho haysan, waxaana lagu sheegay inay arrintaasi sii socon doonto, lagana shaqayn doono siyaabo lagu sii wado in internet hay-adahani ay ka bixiyaan Iiraan gudaheeda, ayadoo la iska indhatirayo Iiraan iyo qawaaniinteeda, hadday suuragal, hadday farsamo ahaan suuragal tahay. Laakiin Iiraan haddii ay mar awood u yeelatay inay arrintaas samayso, waxaa muuqata in juhdigooda uu juhdi kala daba socon doono looga hortegayo.
Waa gartay. Waaya, ugu dambeyntii maxay marka arrintan maxay ka macno tahay baa la oran karaa? Marka maxay mustaqbalka dhalin kartaa?
Iiraan marka dhankeeda laga fiiriyo, inay hor istaagtay Starlink oo ah midka ugu casrisan ee internetyada teknolojiyada bixiya ayaa iyada waxay tahay wax weyn, waxayna muujinaysaa dadaalka weyn ee Iiraan ay ku bixisay inay xakamayso waxa waddankeeda ka socda, gaar ahaan rabshadihii banaanka laga maleegayey, kana hortagta ajnabiga faragelinta ku hayay, awoodeedii iyo madax banaanideediina la soo noqotay, ama ha noqoto dhulka korkiisa ama ha noqoto hawada sare. Arrintaas ayaa waxay caqabad weyn ku noqonaysaa wadamada waaweyn oo Maraykanku ugu horeeyo. Mudaharaadyadana sii socodkooda waxay ku xiran tahay teknolojiyadan siday u heli karaan, ay dibadda oola xiriiri karaan, ama lacag ama kicin ama baraarujin ama fariin intay ka heli lahaayeen. Iiraanna waxay sheegaysaa inay ku guuleysatay in ay xaqiiqo hor leh ku soo rogtay Starlink oo ayna marnaba dhulkeeda ka shaqayn doonin. Dagaalkana macluumaadka lagu dagaalamayo ma noqon doono mid wadooyinka iyo seefarada keliya ku kooban. Hadda wuxuu gaaray hawada sare oo ah meel aan la gaari karin, iyo satellaydyadii ama dayax gacmeedyadii.
Waayahay, haddii aynu intaas, Maxamed, warbixinta kaga gudubno, aynu markaan dhinac kale ka eegno, mashruucii waa fashilmay sida uu leeyahay Scott Ritter oo xalay barnaamijka aynu ku soo qaadanay. Arrintan waxay ahayd arrin runtii mu'amarad weyn oo dadka la doonayay in lagu kiciyo. Haddii marka lagu guuleysan waayey, tilaabo military suurtagal ma tahay markaa in la eego? Ila waxay ahayd in dadka la kiciyo, banaanbaxyo sameeyaan, markaasna xukunka laga rido hogaamiyaha sare ee Iiraan, walow Iiraan markii koowaad aysan ahayn oo sidaan oo kale banaanbaxyo ay u dhaceen 2019-kii, 2022-kii, laakiin kuwan waxay ahaayeen kuwo aad looga shaqeeyey. Sirdoonka Israa'iilna maalin kasta ay lahaayeen dadka waan idila jirnaa.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Wixii muddada dheer laga shaqaynaya tobanaanka sana ah, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, oo buqcad walba iyo meel walba la dhigtay alaab lagala socdo hawada sare ee lagu hagayo diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka iyo gantaalada maraakiibta Maraykanka ay tuuraan. Haddii mar gaashaan loo helay in xog ururintii hawada sare, awal diyaaradihii aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku ku dhex mari jiray waddanka Iiraan way istaagtay. Iiraan dhowr diyaaradood bay ka dejisay, ayagii laftirkoodii ayay naqshadaysay oo dib u howlgelisay. Hadda waxay u bedeshay, Maraykanku wuxuu u bedelay howshiisa dhulka inuu dhigto dad nool oo teknolojiya casri isticmaalaya iyo dayax gacmeedyo. Dayax gacmeedka hadda in la madoobeeyo oo mugdi laga dhiga ayaa la bilaabo, tashwiish lagu furo. Dadkii dhulka joogayna in ku xirnaa dayax gacmeedyadana in inta la basaaso, nin walba meeshu ku jira inta loogu tago laga soo kaxaysto, iyadana waa horumar aada u weyn.
Waxaana la sheegayaa dad badan oo looma ooyaan oo cid sheegata aan la aqoon, ilaa iyo 700 oo Hindi injineera laga hadlayaa oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bambooyin ku xiri jiray iyo waxyaabo qarxa. Waxaa laga hadlayaa dad dhigi jiray goobaha xasaasiga ee qalab signal bixinaya oo loogu talagalay in lagu burburiyo diyaaradaha Maraykanka. Wax badan ayaa isbedelay. Isbedelkaas imaanayana waxay muujinaysaa aqoonta iyo xirfadda injineerada Iiraan oo kordhaysa iyo aqoonta oo kordhaysa. Tan kale oo qoladan indhatiraysa ayaa waxay tahay waxa ay ku tashadeenba oo isa siiyeenba oo si furan ay u sheegeen inay hogaamiyaha Iiraan dilayaan, waxay rabaanna waddanka Iiraan dhexdiisa ka qabsan karaan. Haddana waxaa soo baxaysa in aynan waxay og yihiinba aan la arag oo ay ku noqotay fallaartii ay ridayeen ayaga ku noqotay. Waxaana ka dhir sugaynaa waxa xiga ee la sameeyo. Weli waxaa wadooyinka kusoo jira maraakiibtii diyaaradaha qaadaya ee Maraykanka oo toddobaadkan, maanta waa Khamiis wey, ilaa iyo Jimcaha iyo Sabtiga gaari doona Bariga Dhexe. Laba nooc ayaa la sugayaa: Abraham Lincoln oo ka yimid badaha koofureed ee Shiinaha oo toddobaad kusoo jiray jidka, iyo George Bush, markab kale oo la yirahdo diyaaradaha qaada ayaa kusii jeeda. Diyaarado waaweyn ayaa gobolka imaanaya. Maraykanka howlo waaweyn ayuu wadaa iyo isdiyaarin, laakiin maxaa dhici doona waktiga ayaan u deynaynaa. Iiraanna dhankeeda lama yaraysan karo, gantaaladeeda iyo difaaceeda ayay sii diyaarsanaysaa. Waxaana hadda soo baxaya gantaallo qaaradaha ka gudba inay Iiraan tijaabisay oo laleeyahay qaarkood waxay gaari karaan ilaa iyo 10,000 oo kilomitr. Waxa weeye nooca ballisticada loo yaqaano. Waana arkaynaa wixii kasoo kordha arrimahan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.